Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City, iyadoo maalinkii shalay ahayd la isku riiqmay islamarkaana dagaalo khadhaadh ay ku dhex mareen galbeedka gobolka City ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maleeshiyada Canfarta iyo jabhadda argagixisada ee Ugugumo. Halkaasi waxaa ka dhashay khasaare lixaad leh oo inta badan lagu gaadhsiiyey Canfarta, iyadoo dhanka kale ay khasaare jiraan dhimasho iyo dhaawacba leh dhanka Soomaalida. Waxaa laakiin lasoo warinayaa in maxaabiis aad u tiro badan gacanta lagu soo dhigay iyo hub waaweyn oo laga soo qabtay maleeshiyada Canfarta oo qaarkood la sheegay inay kaga carareen goobihii iyo saldhigyadii markaasi laga bixiyey. Dagaalka oo yar degan maanta markii loo fiiriyo kii shalay, haddana waxaa jira dagaallo goosgoosa iyo sidoo kale in saacad walba uu wax walba dhici karo, islamarkaana uu dagaal culus dib u bilaaban karo, maadaama shalay goobo muhiim ah iyo sidoo kale tuulooyin badan laga bixiyey maleeshiyada Canfarta oo muddooyinkii u dambeysayba ay ku jireen, islamarkaana saldhigyo badan ay ka samaysanayeen. Dagaalkii shalay ka dhacay galbeedka gobolka City ayaa lasoo sheegayaa inuu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa abid, sidoo kalena ugu cuslaa ee labada deegaan dhex mara. Weli ma aysan soo faragelinin dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana indhaha ayay ka fiirsanaysaa. Ma jirta wax warbaahin oo ka hadlaysa dagaalkani lagu dhammaaday, waxaana isa soo taraya weli wararka sheegaya in ciidamo militari ah lagu soo daabulayo gudaha deegaankaasi Canfarta si ay dagaalka qayb uga noqdaan, iyagoo markii horeba lagu eedeynayay, islamarkaana sawirada qaar laga helay muuqaallo ay baahiyeen maleeshiyada Canfarta laga dhex arkayay saraakiil sarsare oo militariga ka tirsanaa, islamarkaana qayb ka ahaa dagaalka iyo jiidaha hore oo direyska Canfarta markaasi loo xiray. Si kastaba ahaatee, dagaalkii shalay lagu jabiyey Canfarta ayaa waxaa lagu soo waramayaa in maxaabiis tirabeel ah laga soo qabtay, sidoo kalena dhaawacyo badan ay jiraan oo Soomaalidu hadda gacanta ku hayso, islamarkaana lagu dabiibayo magaalada Shiniile ee xarunta gobolkaasi City. Sidoo kale waxa ay ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida sheegeen in ay dhowaan soo bandhigi doonaan maxaabiista faraha badan ee lasoo qabtay iyo sidoo kale hub aad u badan oo laga soo qabtay. Iyadoo dagaalka culayskiisa shalay uu ka socday degmooyinka Daymeed iyo Dhuunyar. Daymeed iyo Dhuunyar waxay kala saaran yihiin Garbaciise iyo sidoo kale Cundhuufo. Dhuunyar waxay u jirtaa Cundhuufo in ka yar 5 kilomitir, islamarkaana waxay sheegeen ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacabka galbeedka City ee dib u xoreeyay deegaanadaasi in ay u muuqato Cundhuufo, islamarkaana goor horeba ay dardari kareen. Balse sidii wararkii horeba aan idinku soo gudbinay, waxaa jira amaro la siinayo ciidamada Soomaalida, kuwaas oo dib markaasi lugta usoo dhigaya. Horey saraakiisha ciidamada Liyu Booliska waxay sheegeen in deegaanada ka maqan gacanta Soomaalida aysan waqti ku qaadateen, sidoo kalena ayna wax baqdin ah ka qabin in ay iska cabin kala kulmaan maleeshiyada Canfarta oo goor horeba lasoo wariyey hubkii ugu badnaa iyo sidoo kale waxyaabaha aasaasiga ah degmooyinka Garbaciise, Cadeytu iyo Cundhuufo in ay kala baxeen, cabsi ay ka qabeen in weerar halisa ay Soomaalida ku qaado. Laakiin weli waxay ka cabanayaan saraakiisha ciidamada hogaaminaysa in dhanka xukuumadda deegaanka Soomaalida aynan ogolaansho u siinin, islamarkaana markii ay dhul qabtaan lagu amraya in ay dib lugta usoo dhigaan. Dagaalkii shalay oo ahaa dagaal aad u cuslaa, islamarkaana waxyaabo badan laga bartay, ayaa saraakiisha ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida waxa ay xaqiijiyeen in Cundhuufo iyo Garbaciise ay dul taagan yihiin, aynana waxba u jirin, sidoo kalena ay dagaal ku qaadi karaan, iyagoo sheegay in Canfartu ay gebi ahaanba kasii huleeleen, iyagoo markaasi u arkayay in halkaasina weerarka ay ku ekayn doonaan Soomaalida, maadaama weerarka iyo dagaalka ay qaadeen uu ahaa dagaal jihooyin badan leh, islamarkaana qorshe weyn ay u dejinayeen toddobaadyadii u dambeysay Soomaalida. Dagaalka galbeedka gobolka City ka holcaya ayaa waxaa deegaanka Soomaalida ee mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ay weli dhayalsanayaan, welina kama aysan hadlin, halka warbaahinada Canfartu ay gebi ahaanba qabsadeen baraha bulshada, iyagoo ku faafinaya tacsiyada kala duwan.
iyo sidoo kale taageerada ay u muujinayaan ciidamada Liyu Booliska ee deegaankaasi Canfarta iyo kooxaha huwanta ay u soo direen dhulboobka iyo galbeedka gobolka City xasuuqa ay ka geysanayaan. Dhanka Soomaalida ma jirto wax baraarug ah oo ay ku baraarugsan yihiin dagaalka iyo sidoo kale halyeeyada naftood hurayaasha ah ee hadh iyo habeenba difaacaya dhulkooda iyo sidoo kale sharaftooda. Waxaa laakiin taasi sabab looga dhigayaa in mas-uuliyaddaasi ay leeyihiin madaxda maamulka deegaanka, kuwaasoo moodid in ay weli marada wax saarayaan. Inkastoo dagaaladii sanado ka hor dhacayay markii loo fiiriyo mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida kan ay taageersan yihiin dagaalka iyo sidoo kale in ciidamadu furimaha hore ee dagaalka iyo dhul kale ay soo qabsadaan, haddana waxaa jirta dhaliilo waaweyn oo dul hoganaya madaxda deegaanka Soomaalida, kuwaasoo laga rabay in shacabka ay ku baraarujiyaan si shacabka deegaanka Soomaalida uu ugu midoobo sidii ay iskaga celin lahaayeen Canfarta ama ay ugu midoobi lahaayeen. Laakiin waxaa moodaa in deegaanka Soomaalida gebi ahaanba warbaahintii deegaanka ama wararka tabin jirta laga mamnuucay, islamarkaana ay yaryihiin xogaha laga helayo deegaanka iyo khasaaraha dhanka Soomaalida soo gaadhay. Inta badan ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida oo furimaha hore ku jira, sidoo kalena la ogyahay in iyagu guulaha ugu waaweyn ay gaadheen, ayna muujinayso dhulka faraha badan iyo saldhigyada ay soo qabsadeen iyo maxaabiista tirabeelka ee mar walba ay gacanta kusoo dhigaan. Mar walbana waxaa jira khasaare dhanka Soomaalida, islamarkaana ay jiraan dhimasho iyo dhaawacba dhanka ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida, kuwaasood moodid in ayna cidi sheegin, sidoo kalena la qariyo ama aan la buunbuuninin. Taasina waa ta dhibaatada ku ah deegaanka Soomaalida, sidoo kalena lagu dhaliilayo mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida. Waxaana laga rabaa in guul iyo guul darraba lasoo tabiyo khasaaraha ka dhasha dagaalada galbeedka gobolka City ka holcaya in ka badan 6 sannadood. Degmooyinka Dhuunyar iyo Daymeed ee dagaalkii cuslaa shalay ka dhacay ayaa inta badan waxaa lasoo warinayaa in saldhigyada ugu muhiimsan ee muddooyinkii u dambeysayba ay ku dagaalamayeen kooxaha naflacaaridka ee Canfarta ay ahaayeen Mudaceel iyo sidoo kale Qodaara, waana saldhigyadii ugu adadkaa ee muddooyinkii u dambeysay ay isku soo uruursanayeen, kuwaas oo la sheegay in qaarkood ciidamada militariga ay qayb ka ahaayeen fadhiisimahaasi iyo sidoo kale difaacidda iyo godadka dheerdheer ee halkaasi ay ka qodanayeen. Maanta waxaa gacanta ku haya fadhiisimahaasi muddada dheer ay qodanaysay Canfartu ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida oo garab ka helaya shacabka galbeedka gobolka City. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka galbeedka gobolka City ma aha mid la saadaalin kara ama la ogaan karo waxa dhici doona, maadaama markii ciidan meel laga qabsado ama dhul lagala wareego ay u badan tahay in kuwa kale weerar rogaal celis ay soo qaadaan si ay mar kale isku dayaan in saldhigyadaasi ay gacanta ugu dhigaan. Waana sidii ay Canfartu muddooyinkii u dambeysay ay sameynaysay kadib markii saldhiggii weynaa ee Xoori laga qabsaday, kaasi oo dagaalkii ugu dambeeyey Xoori laga qabsaday ay u muuqdeen kuwo ahaa in ay ka niyad jabeen kusoo degdegidda weerarada markaasi ay ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ay ku soo qaadayaan. Laakiin dagaalkan oo loogu daray islamarkaana dhulkii hore dhul ka badan laga qabsaday ayaa waxa ay markaasi niyad jab u muujinaysaa deegaankaasi Canfarta iyo mas-uuliyiintii markaasi gadaal ka riixayay dagaalka iyo kooxaha ay usoo dirayaan gobolkaasi City. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.